Ciidanka maamulka Somaliland ee ku sugnaa deegaanka Tukaraq aadna ugu dhow magaalada Garowe maalmihii u dambeeyena si aayar aayara loo qaadayey ayaa kooxihii u dambeeyey haatan bilaabeen inay ka kolonyeystaan deegaankaas, iyagoo dhinaca dhulka dhoodiga uga degaya laamiga isku xira xirada weyn ee Gooj Cadde iyo deegaanka Tukaraq, doonayana inay laamiga dheer ka qabsadaan agaarka deegaanka Ari Caddeeye. Goobjooga ku sugan agaarka deegaanka Gambadhe oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey inay banneeyeen ciidanka Somaliland dhufaysyo waaweyn oo laga qoday deegaanka maalmihii lasoo dhaafay, isagoo sheegay in ciidan ka soo jeeda deegaanka ay xalay degeen goob ku dhow deegaankan oo ay saaka aroortii iskaga baxeen taliska Muuse Biixi. Haddii Somaliland ay si buuxda uga baxdo Tukaraq, waxay ka dhigan tahay in ay lumisay masaafadii ugu dheereed ee ay ka joogtay gobolka Sool. Aroornimadii hore ayay sidaasoo kale gacanteeda waxaa ka baxday aag dagaal oo ay 20kii maalmood ee lasoo dhaafay ka dagaalamaysay kuna yaalay daafaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shalay dagaal aad u culus ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dagaalo qaraar shalay ay ku dhex mareen ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaaladii shalay Somaliland waxaa looga qabsaday hub aad u fara badan iyo gaadiid dagaal. Sidoo kale saaki guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed maalmihii dambena Muuse Biixi iyo asaga ay ku kala aragtid wanaayeen dagaalka Laascaanood ayaa saakay wuxuu si lama filaan ah lagu arkay magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool dhinaca ay ka joogaan dadka deegaanka hubeysan ee Somaliland magaaladaasi ka saaray. Waxaana lagu wadaa in goordhow warbaahinta ula hadlo kana hadlo fikir ahaantiisa dagaalka Laascaanood ka socda, hadallada Somaliland ka soo bixi ahaa in argagixiso ay kula dagaalamayso magaalada Laascaanood, iyadoo la ogyahay in dadka deegaanka oo Somaliland dhibsaday iyo Somaliland dagaalkan uu dhexeeyo.